Taliya, taliya, 267 gabadh baa isdishay, taliya.
Gabadh baa isdishiya. Dee taliska geeya, maxay isku dishay? Ba 12 soo qaad.
Taliska keenade. Kuwan taliya, kuwa ku sheegaya ciidanka isqoray.
Kuna waxaan
Aa, kuwa weye.
Iyaga isqori ciidanka. Waa ninka kale dheer, maxay ciidanka soo geliyey?
Ninka wuxuu doonaya ciidanka isqoro.
Ciidanka iska qori. Dalka ma difaaci karaysaa?
Ha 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 ha, tali.
Maxaad soo gashay ciidanka?
Maxaad ciidanka soo gashay?
Wala carruurahan ka soo gala.
Maxaad tiri Cabdi, tali Cabdi?
Kan ka gudub taliya, kan ku xiga gudub.
Ama gidhaye. Markan ciidanka soo galay.
Ya.
Kan ciidan baa.
Ah.
Adduun baa soo galay, adduun.
Adduunka ku yaalla.
Askarta liigu soo tilmaamay.
Adduunka Ilaahay weydiisay.
Maad Ilaahay weydiisay masaajidda gashid?
Aada kamaan ka helaya. Meesha laga helayo loo tegaya.
Qolamaa tahay?
Isma garan waxaayo.
Taliya, ka gudub.
Ciidanka nasakh bay keeneen. Ama gidhaye hoy.
Taliya.
Aba inay racse.
Maxaa soo gashay ciidanka?
Taliya, qaar baa dariisigaan joogay.
Deedna?
Deedna saasaan soo gala ciidanka.
Wuxuu doonaysaa inuu dariiska xidho markaa iska celiyo.
Waxaan doonayaa xuduudaha dalka sugo.
Markaa min farka ciyaarina.
Taliya, ka gudub. Ninka kala gudub.
Ninka weyn. Wari.
Taliya. Sawalan.
Sawalana.
Sawal taliya, walaa aabbaha baa asaliya macal.
Ugur. Maxaad ciidanka, maxaad ciidantaa?
Asala asile aabbaha baa asaliya xataa.
Muxuu yidhi?
Aabbahay baa askari buu yidhi.
Aabbaha asaliya.
Carabkan jirin.
Cajib. Wari. Ninkan muxuu Cabdi?
Ciidanka doonaya soo galay.
Ciidankii maxaa ahaa tirni kani?
Yaa ciidanka soo gal doonaya.
Dabdamiska.
Ah, tababarka.
Dabdamiska.
May. Ciidanka gal doonaya.
Bilayskaad geli.
Ah. Miiskan soo galaya.
Maxaad soo geli markaa?
Dee dalkan difaacaya, inaan samadaa tagaan doonaya. Waan dalka difaaco, dadka wada xidho.
Cajib. Meesha cid haagsmahaye. Aad samaysta. Ma kuynaan dad difaacaya.
Asale ha.
Ina mari ka soco ka xiga. Anade ninka korkiisa ma askargan. Faylkeeto cadow.
Taliya. Xagga sare koreg.
Taliya.
Ugur. Ciidanka waa la isugu soo galay. Ninkan ma diyaarad u qabanaya cirka?
Waxaa dhaadheer buu inoo soo qabtay
Waa ciidankii diyaaradaha laacay.
Maxaad soo gashay ciidanka?
Gaar baan ahaa taliya, mutacalina waan ahaa.
Ninka talaagi.
Albaabada umaad laakiin.
Oo haddii la dagaal idinku soo qaaday sima qarin kartaa adigu. Wali helaya markaa.
Sababtaan soo galay inaan dagaalamo waan askarinba.
Ugur. Gal faylkaaga ilka dheerow. Istaag adiguna. Cabdi. Ma kuwana tiri waxay gelayaan ay tababaranayaan?
Jaawinayo halkanaan tababar.
Mada sawirri.
May. Weliba dadkiisa keenay.
Ka ilkaha dheer ma cid noqon kara. Inta kale naf mala kowdhi.
Kan carabka ka.
Waxaan cid noqon magaalada kowdhi. Waan tijaabinaynaa.
Sax.
Oka oka malag kuwaas hadda ciidan bay galayaan wada yaacay. Malag aka kaada ku baxay. Ugir ugir, kuwaasaa tiri duubo inta hadhayna duubo kaalay ilka dheerow kaalay. Maxaad la carartay?
Dee waxana arag baa dhacay.
Meelka kaaga dhacday?
Laba ilig dhexdooda ka baxday.
Maad wax u soo diyaar garoobay. Maxay?
Ay may gaadhin weli imka waddanka gaadhin.
Duub cadow duubo, qolka ku xidh, qolka ku xidh.
Kii ugu horreeyna.
Waxaan soo daahaba waxaan soo gaadhay ciidankii oo aad u daalan. Deedna waxaan u bilaabay hadal ibafur u ah maalinta ugu horreysa ee tababarkooda.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Hadal nin wasiirah ama nin madaxoo jaana idinkuma furin, dastuur ee baan idinku furay. Waa waxyi sare oo jiray idinka ka hor, aabbayaashiin ka hor, awowyaashiin ka hor, jad to jad. Sababtan idinku furay maxay tahay?
War sinaanta iyo cadaaladda Ilaahay baa dhiga, dastuurkiisana laga helaa oo dastuurkaa Ilaahay ah. Dastuurka dalka u yaallaa hadduu cadaalad iyo sinaan ka sheekaynayo, yaa dhigay sinaanta iyo cadaaladda? Siduu qofku ku ogaan karaa? War dadka bini'aadankeed xilkooda qaateen ee maanta tababarku halkaa idinka bilaamayo ee maanta ka widin tahay askarinimo, dhiiggiisa inaanad daadin yaa kuu diidaya? Xoolihiisa inaanad qasab ku qaadan yaa kuu diidaya? Inaanad dhicin, inaanad dulmiyin yaa kuu diidaya? Ilaahay baa kuu diidaya, dastuurka Ilaahay baa kuu diidaya. Qofka askariga ah waxaa loo baahan yahay intaanu dastuurka raacin dalku uu qortay iyo shuruucaha u yaalla inuu marka hore ka Ilaahay ka soo boquu soo raaco, isagoo nadiifa u yimaado halkaa. Markaad ciidanka soo gashaan ee tababarka bilaabaysaan, timaha laydinka xiiraa. Maxaa laydinka xiiraa? Si laydinka dhigay inaad imika soo dhalateen oo kale, laakiin aanu idinkamaan xiirin. Waxaan idin halkii xiiridda idinku bedelay oo idin akhriyey dastuur sare. Oo maxay keenaysaa xiiriddu? Waa inaad qaadato amar qaate in lagu tababarood noqoto. Oo amarkeed ka qaadanaysaa? Ma nin siyaasi oo danihiisa wataad ka qaadanaysaa? Ma nin lacag hayo reerkiinoo ku nin kale isoo xidhbaad ka qaadanaysaa? Maya, Ilaahay baad ka qaadanaysaa. Waxaan labada waalid lagu adeecin baa jira. Wax kastoo Ilaahay ka hor imanaya oo Ilaahay xaaraantinimeeyey cidna laguma adeecayo. Taliyahaaga waad adeecaysaa, wixii shuruucdaada iyo waajibkaaga ee dalka u yaalla, shaqadaada waad ku adeecaysaa. Wixiise Ilaahay ka hor imanaya ayuun baanad ku adeecayn. Oo waxaa imanaysa maalin bilaa kuraas laynagu xisaabinayo, bilaa mansab laynagu xisaabinayo, bilaa derajo laynagu xisaabinayo, bilaa taytal laynagu xisaabinayo, bilaa adduun laynagu xisaabinayo. Kaa saari maayo ninka kuu diray hawsha Ilaahay hortiisa. Dalka haddii maanta laydiin dhaariyey, maxaad ku dhaarateen? Dee kitaabka Ilahay baad ku dhaarateen oo dalkiina ugu dhaarateen. Dalkiinni waa maxay? Waa dalkii hooyo ha ahaado. Dastuurka dalkaad ku dhaarateen dee kumaydaan dhaaran. Alxalf ligayri Illaahi xaraam, cid aan Ilaahay ahayn laguma dhaaran karo. Dalku hadduu dalkiinnii hooyo yahay oo sidaa la idin yidhi, ha dulmiyin kuwa ku nooleed maanta u shaqaynayso. Diriiska markaad xidhan tahay waxaad u tahay dadka aabbo, darajada aabbaad ugu jirtaa. Oo sidee baa imanaysa? Yarow, weynow, gadh lahaw, ha lahaanin, nin aabbahaa leeg ayaa adoo diriiska xidhan markuu arkay iyadoo la dulmiyayo ayuu kugu soo carray, ku odhanaya: "Askari iiga qaba." Wuu kuu soo ashkatoonaya sidii ilmo yaroo waalidkii ku carray oo kale. Nin kastoo maanta halkiinaa fadhiya, haddaad ciidanka mid idinkaydi ka midii uu soo galay inuu adduun ku helo, ha iskaga baxo maanta. Hadduu u soo galay inuu leeyahay ninbaa aniga diriis iyo shaadh askari igu ciilay oon ciidanka u soo galay, ha iskaga baxo. Ninka u soo galay inuu xaaraan ku urursado ama laaluusha, iskaga baxa ciidanka. War ciidanka markaad soo galaysaan waad ogtihiin inaan adduun laga helin. Waar dhulkaad u dhaaratay, dadkaad u dhaaratay, waad ilaalintooda nafur baa tahay. Iska daa adduun inaad hesho ee naftaadaad hurtay ood u goyn kartaa isaga daraaddiiyo dadkaa difaacooda kaa dambeeya. Ka kaa horreeya markaad la dagaalamayso, markaad waabinayso, macnaheedu maaha inaad nacabtahay kan kaa horreeya, laakiin waa kaad ilaalinaysa kaa dambeeyaad u dhaaratay. Waxaan idinka digaya qofna inaad dulmidaan. War wixii aad dhammayn kartaanee kiis fududa ee idinku aad dhammayn kartaan dhammeeya. Waar kuwa jeelasha ku xidhan eed aragtay inuu xaqdarre ku xidhan yahay, eed aragtay inuu dulman yahay, wejigiisa ka akhristo, baadho oo haddaanu dulmi lahayn sii daaye. War xawayaan xorriyaddiisa laga qaaday baa Ilahay ummaddan ku roga. War nin dulman dulmiga ha u siyaadina idinkoo og inuu dulman yahay. Waa gacmahoo keliguu taaga carshiga Ilaahay baa gariira, wallahi inuu Ilaahayna duubi. War nin xidhan haddaad aragtaan oo inuu qalad geystay aad og tihiin, waar si fiican u ilaaliya, ha dulmina oo waaba xidhan yahay haya inta ciddii dembiga u haysatay ay ka dhammaanayso. War laaluusha qaadanina. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha uu qofka soo istaajiyo wuxuu ku dhahdaa: Waxaa ma samaysa, ma qaldanayd, indhaha sharciga dadka ma iska ilaalinaysa? Haa. Halkaa xumaantaa ma kaga qaadatay? Haa. Ma og tahay inaan anigu ku eegayey? Haa, Ilaah waan oga. Oo markaa ma waxaad iga soo qaaday kuwa ku daawanaya ama kuwii ku eegayay ka ugu liita, ood weliba addoonkayga ku dulmiyaysa? Ilaah ayaa kaa qabanaya maalintaa. War 1000 shilinoo xaaraani maalintu calooshaada galo ayuu xanuunku kuu bilaamaya. Wallahi inaanad hurdo seexanayn, wallahi inaad ubaad ku intifaacdood ku nasataa kuu joogay. War wallahi laba roodhiyo qaraxa haddaad cuntaan ood saliid ku cuntaan, wallahi sharafaad leedihiin, karaamaad leedihiin, libaaxyaati. War dastuurkaa maanta waxaan idinku akhriyey Oon maanta gogoldhig uga dhigay oon idinka dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka xataa taliyaha kaa sarreeya aad ku ixtiraamayso isagaa dhigaya kitaabkaas. Adaabtii akhlaaqda halkay ka mid tahay? Ma dastuurka dalkay ka mid tahay? War maanta askarta waxaa lagu dhaliilaa oo lagu caayaa inuu amar qaadasho ka samaysan yahay. Qof baahan baa u imanaya ama dulman, taliyo hanjabaad iyo amar iyo hatiga dib u joogto soco ma jirto. War dad aqoon la noqda maanta oo sida caalamka ah. War noqda dad dhegaysta bulshadan iyo kooda dhiban iyo kooda kale. War noqda qaar akhlaaq lagu tuhmayo oo dhulka u fadhiista oo dadkooda markay dhex joogaan goroyo oo kale ku dhex ah, macnaha fuli ku dhex ah, cadow markay u tagaana libaaxya ku ah. War dadkiina u dulisnaada, war dadkiina garbaha u fudaydiya oo u jilicsanaada oo ilaaliya oo dhegaysta oo cabashadooda dhegaysta. War Ilaah baa inaga wada sarreeya. Nin walba Ilaahay naxariistuu doonaya, nin walba janno inuu galuu doonaya. Dee haddaad kuwan u naxariisan weyda, dhulka maciddaa samada inooga imanaysa inoo naxariisanaysa? Wallaahi maanta hadalka halkaa ka yidhi ee waxyiga aan ku furay ee kalaam rabbiya ayaa maanta markhaatiinoo intiina halkaa fadhida. Waa isbeddelka aan doonaya askarta oo dhan inay maanta ku dhacaan waa idinka. Kuwa aan doonaya inay wanaag u horseedaan waa idinka. Kuwa aan doonaya tababarro dambe inay soo saaraan maanta waa idinka. Wallaahi dastuurka aad maanta ila qaadateen ee xag sare aan maanta idinkaga tegey, ninka bartaa ka kacee dulmi sameeya, wallaahi inaanaan waxba weydiinayn, xidhayna. Laakiin waxaan ogahay inaan 2 cisho dambe sii noolaanin. Ilaahay aynu halkaa wacadkiisa ku kala qaadannay, wallaahi inaanu kaga hadhay ninka dulmi sameeya ee maanta og xaqa aanu sheegayo. Wallahi inaanan salaan idinka doonin, wejiyadiina dambe inaan arka doonayn. Waar gal oo dalkiina iyo dadkiina waxtar oo wax u qabta. Waar intaa dhegogol dhig, intana dheg godob reeb. War maanta naxariisi kowma tahay? War maanta aqoon iyo cilmi kowma yahay? Waar maanta horumar kowma yahay? Allah yakhaliikum wayahdiikum wayaslix baalakum.